Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa idin salaamay. Weli ma maqashay dhalinyaro odhanaysa waxaan ahay nin rageed waqtigu ciilay, goobteedii baana joogine waxbaan qaban lahaa waqtiga ay ciilay, nin rageed waxaan ahay waayuhu ka heliyeen, libinta uu nacas haystee nin rageed haysanin, waxyaabahaasoo kale. Inta badan dhalinyaradu waxay isku maaweeliyaan ama ay niyadda ku dhistaan ereyadaas iyo ereyo kale oo ay la mid yihiin, iyagoo nacasnimadooda iyo liidnimadooda markaasi ku qarinaya inay yidhaahdaan nacasnimadooda darteed iyagoo wax ku waayey inay u tiiriyaan oo ay yidhaahdaan waqtiga iga heliyey. Dhalinyaro, adduunka sidiisaba ma jiro wax la yidhaha waqtiga iga heliyey. Adigoo 18 sano jira ama 20 sano jira ama 25 sano jira ayaad doonaysaa inaad noqoto milyaneer, ayaad doonaysaa inaad noqoto qof nolosha wax kusoo kordhiya. Goormaad wax soo kordhisa? Adigiibaa iminka 20 iyo 18 iyo wax jiro, adigiiba adduunka kuu cusub yahay. Inaad markaad tidhaahdo waqtiga iga heliyey, waayaha iga heliyey, nin rageed waxaan ahay la waayey, waa laga wanaagsan yahay dabcan. Waana waxyaabaha ugu badan ee dhallinyaradeenna maanta u diidan inay wax qabsadaan. Waxaa ka mid ah in ay fikrado ama ideolojiyado ay maskaxda ku shubteen ah ay isku qancinayaan inaysan waxba qabsan karin. Ninku isagoo joogo deegaankiisa, tuuladiisa, baadiyaha isagoo joogo ayaa hadduu nin rageed yahay oo wax rabo inuu qabsado adduunka meel uu ka soo baxo ayuu wax qabsan karaa. Laakiin adigoo laga yaabo inaad magaalo caasimada joogto ama magaalooyinka waddanka ugu waaweyn joogo, Soomaaliya, haddaad geeska Afrika ku sugan tahay, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya ilaa Somaliland iyo Jabuuti, intaanba inta badan Soomaalidu degtaa, Soomaalida geeska, wixii kale waa qurbe ama Afrikada kale joog, inaad tidhahdo waqtigaa iga heliyey, adigoo tuuladaada joogaad wax qabsan kartaa haddii aad tahay nin go'aan leh oo hadaf leh oo wax ka go'an yihiin oo doonayo inuu nolosha wax xaqiijiyo. Laakiin maaha inaad tidhaahdo intaad bustaa hoosta ka gasho nin rageed waqtigu ka heliyey baana. Taasi waa nacasnimo, ayada laftigeeda nacasnimo ah. Inaad tidhaahdo nin rageed waqtigu ka heliyey baan ahay, iyada laftigeeda, brother, nacasnimo ah, ood guriga hooyadaa jiifto. Midda kale, hal talo oo dhalinyarada aan siinayo: intii aad odhan lahayd nin rageed waqtigu ka heliyey baan ahay, eed sariirtaada dul saarnaan lahayd, eed bustaada hoosta kaga jiri lahayd, brother, halkan talo iga qaado aniga walaalkaa ah. Anigu lafteeda taladan nafteeda waan siinayaa, waayo dee adigoo kale taanahay oo labadeennaba wayna wada saameyn, wayna wada qusaysaa taladan, labadeenna wayna wada qusaysaa taladan. Taladu marka waxay tahay wax cusub tijaabi. Intaad odhan lahayd nin rageed waqtigu ka heliyey baan ahay oo tuuladaada adoo joogaad seexan lahayd, ood odhan lahayd meesheedii baana joogin iyo Afrikaan joogaa iyo waddankaygii waa kuu burbursan yahay, xaaladdu jiq bay tahay, intaad odhan lahayd wax cusub tijaabi. Adoo tuuladaada joogo wax samee. Adduunka ninka tuuladiis, nin kasta tuuladiisu wax ku yahay. Ninka Maraykanka joogo dee waa tuuladiisii, wuxuu rabaa inuu lacag helo, adduunka kale u safro, adduunka kale ayagaa ka jecel inay tagaan. Waad aragteen gaaladu markay dalxiisayaan wadamada ay tagaan, dee waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad aragto ayagoo Afghanistan, Soomaaliya iyo Yeman iyo wadamo dee dadkooda qaar ay ka aaminsan yihiin inay balanbal yihiin iyagoo tegaya inaad aragtaa laga yaabaa. Taas maxay tahay? Qof kastoo ayaga ka mid ah wuxuu ku fikirayaa siduu waddankiisa uga tegi lahaa oo adduunka kale ugu soo dalxiisi lahaa. Innaguna hadafkeenu muxuu yahay? Sidaan iyaga waddankooda u tegi lahayn aan uga soo shaqaysan lahayn. Yacni duruuftu qof kasta adduunka way haysataa, meel kasta baash way ka jirtaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay yacni ahdaafta iyo dadka waxay aaminsan yihiin iyo qof kastaa iyo halka uu doonayo inuu gaadho. Ninka raggaa sidiisaba markuu usoo qaangaadho waxaa fiican inuu hadaf yeesho, adiga oo u baahan in lagu hago, waayo 15 sano markaad soo gaadho inta badan waxay iskaga badanta inay dhalinyaronimo iyo ciyaalnimo ku qaado. Laakiin haddaad hesho qof ku hago oo hago wanaagsan kuu noqdo, ama aad xilligaaba noqoto qof dee dadku way kala duwan yihiine faamilkiisa taakuleeyaan ama ninka weyn oo walaalkiia taakuleeyo, dabcan noloshu waxay kuu noqon doontaa mid dadyawa kale wadaday maraan ka duwan. Laakiin badanaa dhalinyaradu waxaa ku dhacdo intay hagid la'aan ku dhacdo oo wax haga ay waayaan inay qaarkoodna balwad bartaan, qaarkoodna nolosha ka dhacaan, qaarna ay marka dambe isku qanciyaanba inaysan waxba qaban karin oo dalkuna uun ahayn meeshii loogu talagalay, goobta ay joogaan ayba phobia ka qaadaan oo yidhaahdaan meeshan baa i reebtay, meeshan baana meel ahayn, haddaan meel heblo joogi lahaa waxaan noqon lahaa nin nolosha heer ka gaadho. Halkan qodob qabso saaxiib: adduunka qofka gurigiisa wax ku qaban waayo guri kale waxba kuma taro. Waxaa jirta mahmaah odhanaysa hooyadii ka guuray habaryartii ooma nagaado. Yacni mahmaahdaasi waxay naga qusaysaa tuuladaada, magaaladaada, halkaad ku dhalatay waxaad ku qaban weyday ha sugin inaad ku qabato meel kale.
Halkan haddaad ku tahay mashaqayste, haddaad halkan ku tahay lazy, haddaad halkan ku tahay dibjir aan waxba baranin oo dadaalin oo nolosha dhanba ka yaqaano nolosha ay ciishay, nin rageed waxaan ahay noloshu ciishay, hadhow adduunka meesha ugu fursadaha badan haddii lagu geeyana, sidaa unbaad u dhihi doontaa weligaa iyo Allahaaba inta aad nooshahay. Sidaa unbaad u dhihi doontaa, "Waxaan ahay nin rageed waqtigu ceelay." Waayo, waa fikrad aduu iska dhaadhicisay, laakiin wax jira maaha. Adoo tuuladaada joogo ayaad adduunka wax kusoo kordhin kartaa oo nin ragoo meel kasoo baxa noqon kartaa. Imisaad aragtay joogo dalka oo nolosha heer ka gaadhay oo role model maanta ah? Imisaad aragtay joogo wadamada hormaray, Yurub iyo America joogo, oo derbijiif iyo xashiishlayaal iyo kuwa noqday nolosha ka dhacay? Marka noloshu sideedaba waxay u baahan tahay halgan. Ma aha inaad tidhaahdo "Nin rageed waqtigu ka heeliyey baana." Waa inaad tidhaahdo, "Maxaan qaban karaa? Maxaa ila gudboon?" Step by step wey noloshu. Maanta tuuladaada iyo magaaladaada waxaad ku qaban weyday, ku samayn weyday, ha sugin inaad ku qabato Los Angeles iyo London inaad ku qabato, ha sugin, saaxiib. Waa inaad tuuladaada ka bilowda halganka, hayaanka waa inaad ka bilowda gurigiina ilaa iyo dee hadafkaaguna uu meel ahaado. Hadafkaaguna waa inuu ahaado sidaad noloshan adduunka iyo tan aakhiraba aad ugu guuleysan lahayd. Keliya waa inuusan ahaanin saan adduunkan ugu guuleystaa. Adduunka dad ku guuleysato, dee aakhirana waad ku guuleysani. Adduunka sidiisaba ma jirta meel janna iyo meel naara. Adduunka meesha ugu raaxada badan, meesha ugu barwaaqada badan, wadamada ugu horumarsan baa ugu mushkilada badan. Runta marka laga hadlo, wadamadeena way ka mushkilada badan yihiin. Inagu mushkiladahan haysto way kooban yihiin, iyagu malaayiin mushkiladood baa haysto. Laga yaaba inagu mushkiladaheenu keliya inay tahay shaqo la'aan iyo colaad iyo wax saas inay tahay, laakiin iyagu boqolaal mushkiladood baa haysto. Boqolaal mushkiladood ayaa haysta dhalinyaradooda. Oo wad aragtay maanta dhalinyarada maanta adduunka ugu xun waa dhalinyarada galbeedka. Waa halkaan u cararay inay dhallinyaradeena u ordayaan. Innagii baa nafna laga soo raadinayayo. Dhallinyaradeenna waa kuwa maanta akhlaaq ahaan iyo dhinacyo badan oo kalena waan kaga fiicannahay. Marka hamoodin nimcooyinka ay haystaan inay nimcoon iska haystaan. Nimco kastaa nusqaanteeda ay leedahay. Nimcooyinka ay haystaan waxyaabo badanoo waxaa jira maanta adigu aad haysato oo dareensanayn, laakiin iyaga ka maqan dhallinyaradooda, oo ay diinta kow ka tahay, akhlaaqduna ay laba ka tahay. Marka adduunka meel jannaa ma jirto, meel naarana ma jirto. Maanta ka dambow ma dhihi doontid markaad muuqaalkan daawato, muuqaalkan haddaad dhammaysatay oo halkan ila soo gaadhay, ma dhihi doontid "Nin rageed waqtigu ka heliyey baana." Waayo, wax la yidhaahdo waqtiga iga heliyey ma jirto. Nin rageedkuna sidiisa waa ninka nolosha u halgamay ee ma aha ninka intuu bustaha hoosta ka gala yidhaahdo "Waqtiga iga heliyey" iyo halkeedii baana joogin. Inta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, dhalinyaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa idiin rajeynayaa nolol barwaaqo leh, guul iyo gobonimo iyo adduun iyo aakhiraba inaad guulaysataan, iskana daysaan cudurdaarada aad ku cudurdaaranaysaan ee waxba kama jiraanka ah, naftiinnana aad u jihaysaan dhinaca guusha iyo sidii aad noloshan adduunka iyo tan aakhiraba ugu guulaysan lahaydeen. Wasalaamu calaykum.